Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Cabdimanaan Yuusuf oo ah maareeyaha guud ama agaasimaha telefishinka Astaan Cable waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa 17-kii Julaay 2020-ka. Xilli habeen ah baa laga qabtay halkii uu deganaa. Baaskoolad ayaa madaxa loogu qabtay, kadibna gaadhi baa la saaray. Ciidanka waxaa sameynaya dhaar cad bay ahaayeen, may wadanin astaantii lagu tixgelin lahaa ciidamada kala gedisan sida booliska oo kale ee la garanayo waxay yihiin iyo cidda ay u socdaan iyo howlgalkay u socdaan. Habeenkaa magaalada waxaa lagu daadiyey ciidan fara badan, qaab argagax leh ayaa wax u dhaceen, waxaana la moodeebay in dad lagu afduubay magaalada gudaheedii. Anigoo maraya saldhigga New Hargeysa ee ii dhow ayay askari joojisay, kadibna gaadhigiibay kor iyo dabyada calbaadheen. Waxay ku yidhahdeen, "Seexo, hurdo tag, waxbaa jiree." Dee anuguna awalba waan hurdo tagayo, meel alaale meel aan u socday may jirin. Muddo 8 cisho ah Cabdimanaan cid aragtay may jirin. Saldhig boolis lama geyn, maxkamad lama geynin. Maalintii sideedaad mise sagaalaad ayaa lagu wareejiyey ciidanka booliska Somaliland oo loo gudbiyey xarunta CID da. Maalintaa laga bilaabo dadku way arkaan, xaaladiisu way fiican tahay, waanu wanaagsan yahay. Laakiin qof maalgashi dalka ku sameeyey maxaa lagu haystaa ayaa meesha taalla. Astaan Cable wuxuu ka qayb qaatay shaqa abuurka Somaliland, ku dhowaad 120 qof oo howlwadeen ah ayaa u shaqeeya. Waxa ayaan darro ah in qof yar ama laba yar oo magacooda la garanayo onan halkan ka sheegaynin ay iyaga oo saamidoon ah ama wax yar meesha ku lahaa ay doonaan in loo kordhiyo, ama haddii kale wallaahi ma garanayso, oo igu dhex hanjabaan meeshii uu ku xidhnaayee sirdoonka. Xogaha kala gedsan ee aan ka helayo dadka gacanta ku haya kiiskiisa, anigoon ka hordhacaynin, waxay sheegayaan in wax allaale wax lagu haysto oo maanta ninkaas maxkamad lagu horgeeya aanay jirin. Xafiisyada kala gedsan ee uu qofku maro baan sheegaya, ama dambi baadhis buu maraa, xeer ilaalin buu maraa, maxkamad buu maraa, keliyata rumaan, rumaan, rumaan ayaa loo jaraya. Haddii uu Cabdimanaan yahay qof u dhashay reer Soomaaliya, dee marnaba ma ogolin in ama qof Somaliland u dhashay ama Soomaali ah ama Islaama ama wuxuu doonaba ha ahaade dulmi loo geysto. Qofka martida ah ee dalka joogaana wuu kasii xurmo badan yahay, waanu kasii xaqdhowr badan yahay ka muwaadinka ah ee lagu xidhayo gurigooda agtiisa, ee qoyskiisu ka warhaynayaan, ee cuntadiisa loo keenayo, ee biyihiisa loo keenayo, ee saacaddii la doono la arko. Markii lagu xidhay Cabdisalaam Axmed Cigaal magaalada Muqdisho ee lalahaa Fahad Yaasiin iyabaa xidhay, dee halkan aanu ka hadlaynay weliba haddii lasoo dayn waayo tallaabo kasta oo xal noqoto in la qaado ayaa magaranaysa ila qaniyo qaniya kaa fujisee ayaanu damacsanay. Iminkana haddii dadka qaar ku doodayaan Cabdisalaamba umay hadal reer Soomaaliya, waxaanu leenahay haddii ay u hadli waayeen iyagii dee foolxumo ku tahay, laakiin inagu ma aha inaynu yeelno foolxumo. Somaliland waa dalka ugu xorriyadda badan markay noqoto aragtida Geeska Afrika. Waa dalka uu qofku dareenkiisa sida ugu fudud ee ugu cabiri karo. Waa laga yaabaa in mar iyo laba qof kala xidho, laakiin meelaha qaar dee haddii aad haysid halkaasay xabadi kaaga taallaa, halkaasay xabadi kaaga taallaa. Annaga oo ixtiraam u hayna laamaha kala gedisan ee ciidanka iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadda, waxaanu leenahay rumaanku waa wax dadka lagu jactadiyo. Beri aan xidhnaa 56 cisho ayay qaadatay in kiiskayga go'aan laga gaadho Siciidka Hermadambiila mise maaha. Dhamme ku dhawaad 70 cisho, Cabdimaalig 3 bilood, Niciimo Qorne 3 bilood. Qofkiiba wuxuu dhimanaya intaan xukun maxkamadeed soo bixin. Weliba haddii lagu sii dahayo waxa ka daran ambiil baanu qaadanay, ambiil baanu qaadanay baa la iska odhanaya. Ambiilku muxuu ahaa? Halkeebuu haystay? Anigoo bannaanka jooga inay isdifaaca miyaan ahayn? Bil kale iyo labaad soo xidhnaanaysa ambiilka. Burintiiyo xadgudubka iyo sharciga laga dulboodaayo weli baadhis baa socotaa baa lagu bannaystaaye, iyagoon garsoor loo bandhigin, xeerna lagu beegin, bileeyo dar baa lagu hayaa maalmo sii badane. Maanta waxaa Cabdimanaan la horgeeyey maxkamadda gobolka Maroodijeex, kadibna waxaa sidii caanka ahayd, dhaqanka ahayd, sharciga aynu ka dhiganay loo soo jaray rumaan kale oo 7 cishaa. 19 cishuu xidhan yahay, maalinta 26aad bay noqonaysaa. Dhagaysigiisu goormuu bilaabmayaa? Guungaadhkii miyay boolisku soo gudbiyeen? Galdacwadeedkiisii miyay la keenay xeerlaalintu? Goormaa lagu qoraya xeerlaaliye? Goormaa garsoore lagu qoraya? Waa 2 bilood ama dhowr iyo 40 cisho kadib. Imika 19 buu marayaa.
Waxaanu leenahay ugu yaraan qofka haddii eed loo haysto ama kiis loo haysto ha la dedejiyo oo boolisku wixii ay ku hayaan ha soo gudbiyaan, xeerlaalintu eedda ha samayso, maxkamaddu garsooraha ku qorto, kiiskiisa hala dhegeysto, kiiskiisa hala dhegeysto. Haddii aanay jirinna sabab allaale sababa loogu sii adkaysto qaladka dhacay ee maxkamad la'aanta ahaa, ee booqasho la'aanta ahaa, ee ahaa in la iskaga hayo xarun sirdoon, ee ahaa maxbuus in loo hanjabo, ha lasoo afjaro ayaan leenahay, ha lasoo afjaro ayaan leenahay. Aad iyo aadna waan uga xunnahay dhibaatada ku dhacday agaasimaha Astaan Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.